Hadda ka hor ayaa waxaa la yidhi waxaa is soo raacay saddex nin, mid madax weyn, mid calool weyn iyo mid caato badan. Waxay socdaan oo jaanta rogaanba, waxay dhul omosa oo biyo iyo baadtoona lahayn sii maraan. Nimankii waxay go'aan ku gaareen inay fuulaan geed dushiisa si ay u bidhaansadaan cidahoodii. Markay in doora saarnaayeen ayaa kii madaxa weynaa si kadiisa waxa uu soo fiirshay dhulka hoostiis. Madaxiisii ayuu celin waayey, halkaas ayuuna dhulkii ku soo dhacay oo laba uu ku noqday. Kii caloosha weynaa oo ahaa mid laga roonaa ayaa markiiba ku qoslay saaxiibkiis, waxuuna la yaabay sida u dhacay. Qosolkii dartiis ninkii caloosha weynaa waxaa dilaacday calooshii, asagiina sidaas ayuu geedkii uga soo dhacay. Ninkii caatada ahaa oo arrintan qaadan waayey, lama filaanna ay ku noqotay, ayaa geedkii ka soo degay. Waxa uuna go'aan ku goostay inuu ka qaylo geeyo nimankan meesha ku baaba'ay. Kadibna waa uu cararay. Waxa uu ordo cagaha wax ka dayaba mar uu maraayey dhul lowya lama degaana oo wax geeda ka baxa aysa jirin ayaa waxa ku dhuftay dabayl aad u xoog weyn. Halkaas ayaa isagii dhanba qaaday oo cagaha dhulka uga qaaday, asagiina raad iyo ruux midna lama arkin. Sheekadeenna maanta halkaas ayay ku eg tahay. Saaxiibayaal, like-ta, share-ta iyo subscribe waa noo muhiim. Aad baa u mahadsantihiin.